Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 3da bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ah oo ka socda Muqdisho. Dagaalyahanada Shabaab oo maanta keliya toddoba weerar ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle, iyo taliya Odawaa oo sheegay in meydadka Shabaab ay daadsan yihiin Bariire iyo Awdheegle. Saadiq John oo la hoosgeeyey saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde. Oo dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay sababta ay u xayirtay diyaaraddii siday wafdiga Imaaraadka, iyo Puntland oo si adag kaga jawaabtay arrintaasi. Iyo taliyo hor istaagay qorshe ay wadatay xildhibaan Ubax Tahliil oo xilkii laga xayuubiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ayaa ka socda Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka furmay shir gaar ah ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2021. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa si rasmiya kaga bilowday teendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ka ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya iyo madax goboleedyada ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo ay tahay markii ugu horreysay ay la fariistaan Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay shirkan, waxaanu tilmaamay inuu furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaas raaciyey in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirka uu guulaysan doono. Caqabadaha waxa uu ka imaanayay meelaha qaar, waxaan rajaynaynaa in isfaham loo guuri doono si hawsha si wanaagsan ay ugu dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in shirka uu guulaysto oo uu dhaco isu tanaasul. Shacabkana waxaan leenahay soo duceeya, ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kale, beesha caalamka oo garwadeen ka ah dadaalada socda ayaa soo qaban qaabisay shirkan, waxaana diiradda lagu saarayaa ajandaha shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga arrinsanayo doorashada. Sidoo kale kulankani ayaa lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirka ka dhacayo ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMISOM. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana la isku mari la'yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka daahay ee sanadkan 2021. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa maanta keliya toddoba weerar ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaalyahanada hubaysan ee Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraray saldhigyo military oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shabaab ayaa saakay waa berigii weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada ee magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu ka dhacay dagaal faraha looga gubtay. Weeraradan ayaa isugu jiray qaraxyo iyo weerar toos ah oo ay geysteen Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dowladda ay fashiliyaan weerarada lagu soo qaaday Bariire iyo Awdheegle. Waxaanuu sheegay in khasaare xoog leh la gaarsiiyey Shabaab, islamarkaana hadda meydadkooda ay yaalaan waddooyinka Bariire iyo Awdheegle. Shabaabku dhankooda waxay sheegteen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen weeraradaasi. Labada magaalo waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in Shabaab ay weerar loo adeegsaday hoobiyaal ku qaadeen Jannaale iyo deegaanada Sabiid iyo Caanooleh intii ay socdeen weerarada Bariire iyo Awdheegle. Dhinaca kale, baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa bartilmaamaysaday gawaari kolonyo ah oo ku socday Bariire iyo Awdheegle, sida ilo kala duwan oo magacyadooda qariyey ay u sheegeen warbaahinta. Bartamaha Soomaaliya iska horimaad ayaa maanta ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab, gaar ahaan tuulooyinka loo yaqaano Sinadhaqo iyo Labidulle oo koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan hal sargaal oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada, ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro ay dagaalyahanada Shabaab ku qaadeen saldhigyada ku yaala deegaanadaas, isagoo xusay in khasaare laxaad leh la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay dagaalada ka kala dhacay Bariire iyo Awdhegle. Sidoo kale tiro intaas ka badan dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Saadaq John ayaa la hoosgeeyey saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde. Waxaa maanta la shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarse ka soo baxday taliska ciidanka booliska, kaasoo saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeeyey qaybta booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan oo uu taliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo baraha kontaroolada guurguura ku hoosgeynayo taliska gobolka Banaadir. Go'aankan ka soo baxay taliska booliska ah ee maanta la faafiyey waxa uu saldhigga booliska garoonka hoosgeynaya Saadaq Cumar Saadaq John oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradka ay shaki badan ka muujiyeen arrintani. Saldhigga garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa markiisii hore uu hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, waana markii ugu horreysay ee la hoosgeeyo taliska booliska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay diyaaraddii siday wafdiga Imaaraadka ee laga celiyey inay ku degto gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad ah oo 30-kii bishii Maarso loo diiday inay ka degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wafdiga Imaaraadka ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana tan iyo markii dhacadaasi ay timid ku gadaamanaa su'aalo ku saabsan sababta iyo cidda celisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomar, ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay iyaga celiyeen, sababta loo celiyeen ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadka, siduu yidhi. Omar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhayn diyaarad ay saarnaayeen wafdi Imaaraad ah, balse go'aanka ay qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan inaan la isku hallayn karin ammaanka garoonka Garacaddo. Maamulka Puntland ayaa si adag kaga jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray wasiirka duulista hawada. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, ayaa sheegay in warka ka soo baxay wasiir Omar uu yahay weerar sumcad dil ah oo ka dhana badqabka diyaaradaha rayidka ah ee ka howlgala garoomada Puntland. Waxaan ka sugaynaa wasiir Omar in caddeyn rasmiya uu ka keeno amni darrada uu ka faafiyey garoomada Puntland. Haddii kale waxaanu arkaynaa shida abuur iyo dhagar hor leh oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha rayidka ah ee ka howlgala garoomada Puntland, oo yidhi agaasime Cismaan Cali. Waxa uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland in maamulkooda uu u taagan yahay tayeenta iyo ilaalinta badqabka garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan arrimo siyaasadeed awgeed hawada kaga celisay diyaaradda qaarkood ku degi lahaa garoomo diyaaradeed oo ku yaala maamul goboleedyada dalka qaarkood. Ugu dambeynna, taliyo hor istaagay qorshe ay wadatay xildhibaan Ubax Tahliil ayaa xilkii laga xayoobiyey. Ila wareedda loo kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in taliyihii degmada Hodan ee ciidanka booliska Soomaaliya, Daa'uud Axmed, xilkii looga qaaday cabasho ay ka gudbisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in taliyaha uu ishortaagay dhisme ka socday xaafad ka mida degmada, waxaana dhismahaasi laga dhisayey dhul danguud ah oo degmada ku yaala. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in amarka xilka looga qaadayo laga bixiyey Villa Soomaaliya kadib markii ay u tagtay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo dacwo ah. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa ah muxaafad weyn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaanay aad kaga dhex muuqataa haweenka taageera madaxweyne Farmaajo, iyadoo wacdar ka dhigtay kulumadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee dhismihii Galmudug. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.